Imaka markii aan ka yaabnay bisaaradii baan buraashada salaxnimade. Imaka waxaan leeyahay aa kaa buraashada wato annaga weligiiba.
Bugaagta saaxiib way fiicantahay, waa la shaqaysanayaa, waa beeb saaxiib.
Way gonon bilow saaxib.
Afakaadhada waxaa lagu talagalay qofka markuu jimicsanayo. Imaqal, haddaad koob afakaadha cabto, ha ku seexan, amba carar, amba alaamite, amba dee magaranaysaa biiti ka jar.
Saliid bilaaway. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran Xurmo Show, caawa Xurmo Show wuxuu idinka imanayaa magaalada Hargeysa. Waxaan samayn doonaa barnaamij nolosha habeenkii iyo magaalada Hargeysa. Barnaamijkan waxaa igu helinayaa saaxiibkii walaalka Cumraawi oo taqaanaan dhammaantiin oo caana. Soo dhawa Cumraawi.
Arrimo caana mahee saaxiibayaal, muuqaal aad u qurux badan ayaan ka samayn doonaa annaga iyo saaxiibkii Maxamed Xurme Show magaalada Hargeysa, night lifeka Hargeysa habeenkii sideebaa wax looga iibsadaa, sideebaa looga caweeyaa, sidee bay nolosheedu socotaa. Caawa waxaana saacidaya weliba jawi rooban ayaan ku jirnaa. Roob baa magaalada Hargeysa ka daayay, jawigu waa kala miiray, waa kala fadhiyaa. Inkastoo dadka qaar ay guryahooga iska joogeen, haddana waan israacinaa. Maxay leedahay?
Waa soconno.
Sasabiyo wax sheegiyo haddii waanu soli weyday oo si alla weeye.
Waag saaxiibayaal, halkan bartanka suuqa magaalada Hargeysa waxaan ku aragnay dharkan waa dariiskii. Dhowaan waxaa lagu noqon doonaa iskuuladii. Marka suuqa ardayda ee dariiska aad buu shaqaynaya. Maxaad la Cumraawi?
Dee niyo waqtigan oo kale suuqa waxaad ka dareemaysaa jam ah in lagu iibinayo balcadii kala duwaneyd, weliba kuwii dumarka weeyaane. Dee ma iska siitaa mise qiimaad garanaysa?
May qiimaan garanaya, kullu ardaynimo soo maray aduu.
Qiimaha waay dalada sheeg.
Daladaas waxaan filayaa inay tahay $8 malaha ama $7 haa.
Waa wuxuu siinay baan filayaa $7 buu siinayay suuqa magaalada Hargeysa toddoba.
Berigiini maxaa la siin jiray berigiini?
Dee niyow aniga surwaalka waxaa laga siin jiray $12 meelaha, shaarkana meelaha ilaa $10 xas laga siin jiray.
Aniga waxaan filayaa in $9 shaarku ahaa, surwaalkuna uu ahaa $10 meelahaas.
Kale suuqa kala duwanaa daladan iyo dariiskii kale iskuullada ayaa lagu kala noqonayaa, walow iminka iskuulku yahay.
Waraa loo diyaar garoobo iskuulka, loo diyaar garoobo. Bartan waxaan kula kulnay nin waxa weeyaan isagu daris iibinaya. Ninkan odaygaan bartan kula kulannay. Saax, magacaaga soo dhow.
Saa waxaa la yidhaha Mukhtaar Maxamed Xasaaniga.
Mukhtar, bartan waxaad ku iibinaysaa dariis iskuulka lagu noqonayaa. Bal ka warran dariiska lagaga iibsanayaa.
Wallaahi dariisku dee horta waqtigii waxaa la joogaa iskuulka maxay toole lagu noqonayey. Dee dariisku inkastoo imaka suuq iska yara barakeysay, laakiin weli may soo dhicin oo dee bishii waa aakhir shahr baa lagu jiraa. Marka waxaan naawinaynaa dee maxay toole bisha ilaa maxay toole kowdeeda labadeeda inay dee maxay toole ay duusho meeshu insha Allah.
Way, bal ka warran suuqa iyo ganacsigiisa suu socdo, bal ka warran.
Wallaahi suuq dee saax waa maasha Allah, dee waa niyo waayihiyo dee maalina waa laga helaa, dee maalina jambiga kuu furaysaa, ma garanaysaa. Marka waa maasha Allah iyo dee Ilaahay dee uu naga siiyaa saax barsaaqada.
Ninkan waa nin dhalinyara oo shaqaysanaya, Ilaahay ganacsigiisa ha Saaxib, surwaalka dariiska ee 6 jirka uu xidhanayo imisa la siinaya?
Ganacsigiisa ha barakeeyo.
Waxaa siinaa saaxib maxay toole $8 baan siinaa.
Shaarkana?
Shaarkana waxaa siinaa 5 keliya.
Haddii sayreedda caadiga, gacanta caadiga qabow?
Dee waa kulle qofku wuxuu koonay kula baayactamayo xigidaa uu
Laakiin qiimaha lagu talagalay waa $8, shaarkuna?
Haa, iyo dee waa wada hadal iyo $8.
$8 iyo wada hadal. Waay, meerdada magaceed?
Waxaa la yidhaahdaa Carwo Socod.
Carwo Socod. Waay, waxay ku taallaa ma filayaa
Oo agaarka maxay toole
Soo galo suuqa Waaheen xagga ugu horeysa aad ku arkaysaan. Saaxib, way waxaad ganacsataa un keliya xilliga darisada mise waxa weeyaan ganacsiga waa xilliga suu jiraa?
Xilli kastuu jiraa, dee jaaniska ka faa'iidaysana kolba wixii soconaya. Haa, waqtiga waxaan la jaan qaadnaa dee kolba dadku waxay baahiyooda ahaa casriga haa.
Waa la jabad saaxiib, waan kugu ducaynaa ganacsiga aad
Ninkan odayga ha laga iibsado. Waxa weeyaan aniga Cumar magaca waxaan saaxib?
Mukhtaar Maxamed Xasan baa.
Ninkan Mukhtaar waxa weeyaan marka suuqa la soo galo waa
Daar es Salaam baa weliba laga soo gelayaa. Weliba buildingkan sare, buildingkan Dahabshiil ayuu ku hoos yaalaa. Si bilaad ka dhaqaaqday kare kuwaas magaala.
Dee kolle carwo socod baan, laakiin insha Allah waa Haa, halkan ma badan.
Halkan u badan.
Dadkeenu kamarada aad bay uga xanaaqaan, maxaa sameynaya?
News dadkeenu Soomaalidu waxay ka qabaan phobia, ka qabaan kamarado. Haddii la kamarada laga duubayaa waxay naxayaan gebigoodaba. Marka waxaan u dhadhacsanayn aqoontii ahayd kamarada in ay feedback fiican laga helayo. Qofku wuxuu filayaa haddii wax laga duubay in meel xun la dhigayo. Marka aqoon guud baan ka jirin.
Saaxiib, bartan hadda halkan saaxiib yaal aniga Cumar bartan kula kulannay. Bartan waa buraashadihii iskuulka. Waxaa garanaya la jooga tan biyo kale lagu shubtaa ama sharaab kale lagu shubtaa. Sidoo kale alaabtan waxa weeyaan waxaa lagu tim saaca lagu ridanay weeyaan. Cumar kaalay, berigaagii malaa waxaan ma jirin dee.
Anu kuleelisa sitay saaxib, kuleeliso la jeekay. Soo dhow saaxib, magaca?
Salmaan Maxmed saaxib.
Salmaan.
Ka war, ka waran suuqa, ka waran?
Suuq wallaahi billahi inta malcad aad buu garaacay, intii hore cidhib buu nugahay suuq niyo.
Marka intan waxa weeyaan waa aad u fiican yihiin.
Imaka markii aan ka yaabnay bisaaradii baan buraashada salaxnimade. Imaka waxaan leeyahay aa kaa buraashada wato annaga weligiiba.
Ganacsiga markaan buraashad keliya mise waxa weeyaan?
Wallaahi billahi berigii hore suuqu caadiga ahaa dee waxaan ka shaqayn jirnay bacadlayaasha waaweynoo waxaan ku dhahay aniga ma meheradaysta xataa.
Marka dantu waxay nagu soo celisay dee inaan maanta dee baalaha riixna dee.
Ah, baga ma Ilaahay saaxib, Ilaahay ku barkay saaxib.
Idinkana aad bay
Hay saaxib, arday bartan buraashada ka iibsataan, bartanna waxaa taala bugaagtii. Ninkan yara fariidkan bartan kula kulmay saaxib, bugaagtii binaya. Saaxib, soo dhow.
Saaxib, waan soo dhow, waan dhowey saaxib.
Magacaa?
Cabdirasaaq Deeq Cali saaxib.
Cabdisaaq.
Haa.
Cabdisaaq oo bartan ka ganacsanaysaa bugaagtan, bal ka waran.
Bugaagta saaxib way fiican tahay, waa la shaqaysanayaa, waa beeb saaxib.
Way goorma bilow saaxib?
Saaxib, waxaan bilaabay in dhowr cisho kadib, ilaa aduu 2 cisho kadib ka hor haa ayaan bilaabay saaxib.
Way miyaad baqanaysaa saaxib in lagala cararo waxa weeyaan bartan ku iibinaysaa?
La cararaya waa ammaan saaxibe.
Wallahi waa ammaan.
Haa, waddanka dawlad fiican baa qabsatay.
Dowladda fiican ma qabsatay way.
Haa.
Xilliyada bartan ka rawaxdaa?
Waxaan ka rabaa ilaa aduu 10-ka amba 9-kii barhka.
Ilaa 9-ka barka.
Haa.
Way see lagaga iibsadaa bal?
Saaxib, si fiican baa laga iibsataa, waayo iga soconaya.
Way adigu iskuul ma dhigataa?
Haa, waan dhigtaa saaxib. Maxad baan dhigtaa, alwaxiin baan dhigtaa.
Waxma dhigtaa?
Haa saaxib.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. War ninka yar fariidka la dhiirigeliyo, bugaagtu iibinaya. Magacaaga saaxib u celi.
Cabdirasaaq Deeq Cali saaxib.
Cabdisaaq. War ninka yar Cabdisaaq bugaagta laga iibsado suuqa Waaheen gudihiisa bartankiisa ayaa wax ku iibiyaa. Saaxib, Ilaahay ku barakeeyo.
Way.
Maxaad bulshada maxaad fariinta u diraysaa?
Bulshada waxaan dirayaa Ilaahay idinla garab galo.
Suniyo waabay. Kol hadday naftani kuu surmiday, samirna ay diiday, sasabiyo wax sheegiyo haddii
Saaxiibayaal, hadda waxaan goobaha khudaarta lagu iibiyo ee magaalada Hargeysa, sharaabka cambaha waxa weeyaan cananuuska. Marka imka waxaan cunayaa xabxab.
Iyo furuutiyadoo garaacanta.
Aad buu macaan yahay. Ninkaan bartan kula shaqaysanaya. Saaxib, soo dhow, magacaa?
Filin maxaa aadan saaxib?
Fadxi. Saaxib, ka warmar suuqa iyo khudaarta iyo waxa.
Saaxib, wallahi waa VIP, waa faytamiin. Waxaan leenahay la socdaan.
Ay.
Baasha waa saxdii, waa faytamiin, waa saxdii.
Ganacsigaaga iyo waxa weeyaan suu socda, ka war, ka war.
Wallahi waa juice uu garaacan yahay saaxib. Ninka shaqaysanaya waxaan ku yidhi. Ninka shaqaysanaya wadanka shaqa way taalaa saaxib.
Socoynaa waxaan duwaynaa soo. Way bal ka waran waxa weeyaan habeenkii xilliyada dambe oo kale suu ganacsigu u socdaa?
Kawle. Wuu shaqaynaya ilaa aduu cabaar ilaa labada wuu shaqaynaya kowda.
Ilaa labada.
Aa, wuu shaqaynaya, waa saxdii.
Markaa suuq maalintii iyo habeenkii kebuu aad suuqa xamayey?
Aduu inta udhexaysa 10-ka iyo 11-ka.
11-ka.
Aa.
Markaa dadka u badan yihiin ma dhalinyaro ama odayaal waaweyn baa ka war?
Dhalinyaro weeye saaxib.
Dhalinyaro badan yihiin.
Aa saaxib.
Way fariinta aad diraysaa maxay tahay bulshada dhalinyarada ku dhiirigelinaysa inay shaqaystaan?
Aa, dhalinyarada waxaan leeyahay ha shaqaystaan saaxib. Inaad shaqaysataa way fiicanta, waa muhiim, waa muhiimad, muhiimadda u weyn weeyaan.
Waay soo maaha dee dadka ku xidhan maxaa daawanaysaa? Fariinta ugu dambaysa diraysa maxay tahay?
Dadka ku xidhan. Waxaan leeyahay khudaarlaha khayr saaxib.
Meelad magaceed? Waa khayr. Cumar, bal ka waran, ka waran, bal ka waran, ka waran.
Dee meesha hadal kari mayso.
Waa saxdii, waxba ma karaysaa, waa saxdii.
Inta badan dadku maaragtay Soomaalideeni hore hilibkay cuni jireen. Hilibku agras wuxuu ka dhigaa qofka, kulayl buu kaga dhigaa. Aabayaashan dad u fiirsato waxa ahaayeen dad yani dee aabbo wax laga sheegi kari maaye, qof adag, laakiin khudraddu inta badan dadka waxay ka dhigtaa qof degan oo wax walba xaalad kastaba si degan uga jawaabi karaya.
Dabeecad adag baa hambal. Bal waxa weeyaan imka inuu sidoo sheegay wuxuu yidhi 11-ka aduu ilaa labada habeen waan shaqeynaa.
Wallah
Dadka u badan maadana waa dhalinyaro.
waay imika waxaa la fahmay khudaarta in jirkii wax biniaadanku ay qurux iyo anfac u tahay.
Badanka xagee habeenku badan ka maadaan u baahan yihiin, u baahan yihiin. Adaa ka qabanaya Cumar furaya.
Bismillah, aadam waa saaxib, koob afkaadha baan filaya.
Ah, anu fadha ma cabo, anu aan muska isku fiicanay iyo waxa weeyaan
Afakaadhada waxaa lagu talagalay qofka markuu jimicsanayo.
cambalaf yaalo.
Imaqal, haddaad koob afkaadha cabto ha ku seexan, amba carar amba alaamintee amba dee magaranaysaa biiti ka jar.
Laakiin saliid bilaa waay.
Dee soo kula ku alaamintee way kaa baxaysaa markaas.
Ah, anu laakiin dee waxa weeyaan inuu saliid baa marka wejiga saliid baa markaa baash ma laakiin aan muska aad cunaa.
Waad jimicsan kartaa, way kaa dhaafsa.
Way
Koobkaan ku cashanaawa.
hal bartan nimi waxa weeyaan waa meelaha shaaha laga cabo weeyaan, shaaha baraadka oo dhaqan Soomaaliga, shaaha waxa la yidhaahdaa shaaha canageela koob gaaban weeyaan. Marka ninkii shaaha nagu shubayey uu tegey, marka shaaha maan cabaynaa. Saaxib, shaaha ka waran ya saaxib?
Shaa isku wanaagsan wallahi. Wanaagsan yahay.
Magacaaga?
Sacad.
Sacad.
Ah.
Meesha ka shaqeysaa?
Ah.
Way bal shaaha ka waran suuqiisa.
Saaqi suuq iska wanaagsan sax.
Walle maalintii imsa koob baa la kiibsaa markaad qiyaasto?
Wallah. Ino wallahi lama qays kara badee.
U badan yihiin.
Ah badee.
Way markaa shaaha ma canageel mise waa canabore?
Huwa cagale.
Waxaan canageel ma samaysaan?
Ya.
Waxaan canageel hayn ma samaysaan?
Ma samayn ah cagale baan
Sax. Way sax. Way bal suuqa shaahu ma isdhimaa mise waa suuqa shaahu ma isdhimaa?
Ya. Ma isma dhimo. Iska wacay. Mar ma mar soo dhama.
Xilliga suu furan yihiin
Ah, laakiin badanaa iska wanaagsan yahay.
mararkee? Ninka wuxuu yidhi shaaha wuxuu ku leeyahay mararka qaar unbuu hoos ku dhac ku imaada, laakiin badanka kuma imaado. Sidoo kale dhalinyarada wax keliya dhalinyarada iyo dadka waaweyn soo gaarsiiyaa, qof kasta shaamka uu cabaa.
Waxa laga yaabaa dhalinyarada 20 ilaa wax ka sareysa inay cabto. Sidoo kale 17 marka bareefka qofku ka yimaado ama jaacadu ka yimaado ilaa ay koobka ku dhuftaan ma aha, waa dadka isku jeeb maaha. Saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Halkan aanu ka dhaqaaqnay muddo 2 saacadood ka hor ah een dib ugu soo noqonay. Bal Cumar, maxaa ku baxay?
Suuqa magaalada Hargeysa aad buu fani u yahay. Shaqo fiicanna way ka socotaa, dhalinyar yaryar baad arkaysaa oo xoogsanaysa, xoogga Ilaahay u barakeeye. Dee nin dadka guryaha ku jira maxaad leedahay?
Niyo waxa jira saaxiib, weliba dhalinyarada, qofka banaanka inuu shaqaysto oo uu guriga kasoo baxo, uu ka maarmo magaranaysaa biilka xaafadda waa muhiim.
Xooggiisa, muruq dhiiggiisa uu dhamiyo.
Maalo weliba saaxiib, dad maadaama ku dan ku daro taas, ganacsada imka raggan wada ganacsiga sameeyo dhan magaalada Hargeysa. Hadda waxaa mobilka yar la qaadayo, dukaan yaroo la furto, sharaab yaroo la iibinayo, intaasay muxuu ahaa Ay kasoo bilaabeen, haa.
Ay kasoo bilaabeen.
Marka waxaan leenahay, war ha la shaqaysto habeenkii, ha la shaqaysto, ha la soo baxo dhalinyaray. Waxa weeyaan jiifkan guryaha la iska daayo.
Ha la iska daayo.
Waxa weeyaan dantiina garta, dantiina garta, waqtigu wuu cararaya wallahi saaxiib.
Hadal weyn buu ninkaa Maxamed Idiguri Xurma Show. Insha Allahu tacala waxaan rajayn doonaa muuqaalkan inuu idin qanciyo.
Muuqaal ku xiga dilka insha Allah ha inoo ahaato.
Fariintiina faaladan waxaad nagu reebi doontaan inaan muuqaalkan xigay aan samayn doono iyo goobtaan ka samayn doonaba.
Exactly, thank you so much. Dhammaan tiimka Cumraawin waxaan salaamayna, waxaan leenahay Cumraawin hal
Aad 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 saaxiib. Thank you.